Waxaan idinkala soo hadlayaa halkii uu ka dhacay qaraxii weynaa ee 14-ka Oktoobar. Shacabku weli isma dhiibin, waxaana halkan ku ganacsanaya qaar ka mid a dadkii ka badbaaday qaraxa iyo kuwii dhibaatooyinka xooggan ay ka soo gaareen. Waxaan la kulannay qaar ka mid a ganacsatadii halkan ku sugnaa 7 sano ka hor markii uu qaraxa dhacayay oo weli ganacsanaya. Waxayna kuu sheegayaan dadka markii aad waraysatid in aanay haysan badiilka Soobe oo meel kale oo ay u guuraanba aysan ogayn, noloshooduna ay halkan ku xihan tahay, dhibaato kasta iyo musiibo kasta oo ugu imaatana ay diyaar u yihiin inay ugu dulqaataan.
Weli meesheenaan fadhinaa, macnaha meeshaan meel kale aan ugu doorsana hadda ahayna ma lahan. Dhibaato kastoona soo wajahdana waa ugu dulqaadanayna.
Oktoobar 2017-kii halkan waxaa ka dhacday masiibo weyn. Gaari loo adeegsaday waxyaabaha qarxa ayaa lagu burburiyey gebi ahaanba ganacsigii iyo noloshii shacabkii reer Muqdisho ee halkan ku ganacsanayay. Laakiin waxaa muuqataa soo kabasho weyn iyo isdhiibin la'aan dhinaca bulshada ah, maadaama weli dadku ay u dhabar adeegayaan xaaladaha amni ee Muqdisho oo weli aan xasilooni ka jirin. Waxay kuu sheegayaan dadka in weli ay jirto kalsooni ay ku qabaan in aysan lahayn meel kale oo ay noloshooda uga beddeshaan isgoyska Soobe, oo sidoo kale ay ka dhaceen qaraxyo waaweyn oo iyaguna masiibo kale noqday, dhibaato xoogganna geystay, oo ugu dambeeyey qaraxii 29-kii Oktoobar ee sanadkii 2022-kii.
Adeer, horta khayr badan Allah ku siiyo. Maalintaas maalin madoobay ahayd. Ummadda meeshaan joogtayna say u baabaadina Ilaahay aan kulleyta aan og. Meeshaan maalintaas aniga gurigaanaan gelay. Marka maqrib baalka casirka 15 daqiiqa ka dhimeed, soo weysaysa, masaajidka soo aadaan isdhahay. Waxaan ka war helay jugtaan ka war helay. Markaan indhaha kala qaadana habeenay noqotay. Dhulkaan ku dhacay, Ilaahay waa i badbaadiyey. Indhaha markaan kala qaadana habeenay noqotay. Meeshaan maalintaas jaam may ahayd, ayadoo jaam ho zayd eh aan aniga ka xarooday.
Aduma meesha ka shaqaysaa mise?
Aniga sarifkaan jooga, meeshaan sarif aan jooga, haa. Marka meeshaan jaam saa'id ay ahayd, ayadoo jaam ho baabuurta ay isku cakiri yihiin aan aniga meeshaan galay. Waa soo weysaystay, nin saaxiibkay aan la fadhiistay. Weliba lama fadhiisanina, saaxiibkay markaan salaamayay aan dhulka ku dhacay. Jugtaa yeertay, dhulkaan ku dhacay.
Asiga aaw marka saaxiibka?
Asaga waa badbaada, labadayn waa badbaadnay, inkastoo asxaabtayda meeshay ku baabaaday.
Sarifla soo maahan?
Sariflaanahay, haa.
Maxaad ku soo kacday oo dhaqaaqaas yar ee la dhihi karo waa ku badbaadaba, maxaa sabab u ahay?
Aniga horta qadarta Ilaahay waaye. Ani meeshaan hadda sarifleydaas meesha kuma dhimanin. Hal wiiloo yariisaa ku dhaawacan bas. Waxa sarifley meesha joogo qaraxyadan dambe ay ku baabeen mogi, marka hore waa fakarnay. Marka waa un qadarta Ilaahay. Gurigan waa burburay. Aniga qolalka soo jeeda qol ka mid ahaan ku jiray. Ilaahay waana badbaadiyey. Dad badanaa meesha ku waxyeeloobay, dad waa ku dhinteenba.
Maxamed Ciise waaye.
Ilaa goor inta ku ganacsanaysa?
Marka ilaa iyo qaraxii hore ilaa qaraxan dambe waa jooga, labada qarax waa joogna, alxamdulilah. Meeshaan meel kaleeto macnaha aan ku doorsan karana malahan, macnaha maba haynabo. Marka waxaan sugaynaa inuu Ilaahay macnaha nabadhi barwaaqo una siiyo, macnaha oo nabadgelyo Ilahay una siiya Ilahay ka 14.
14-kii waa joogta soo maaha? Oktoobar oo qarax hore.
14-ka Oktoobar waa joogay. Markaas markuu dhow ayaan ka tagay oo 10 daqiiqa camal asagoo ka dhiman ayaan ka tagay. Marka asxaabtaas la fadhina qaar waa ku dhammaadeen, waa ku dhinteen, qaarna waa ku dhaawacmeen, waa ku gubteen. Marka alxamdulilah macnaha.
7 sano kadib waxaa muuqata in weli ganacsiga aad haysataan oo meeshiina aad fadhisaan.
Weli meesheen aan fadhinaa. Macnaha meeshaan meel kale aan ugu doorsana hadda ahayna ma lahan. Meeshaan hadda macnaha nafta iskaga sabnaa oo macnaha alyoomkeena nolol maalmeedkeena ka dhacsanaa.
Wax walba dhibaato kasta soo wajahdana
Waa ugu dulqaadanaa. Dhibaato kastoona soo wajahdana waa ugu dulqaadanayna, alxamdulilah. Dhibkana Ilaah naga hayo macnaha intaas.
Asxaabtaada dhimatay maxaa ka xasuustaa?
Wallahi asxaabteeda waxaan ka xasuustaa wiil markaas macnaha ka maqnaay oo aniga aan wacay, yar saaxiibkiisa igu wacay. Ninkaas waa u wacay ilaa amika markuu imaadana qaraxii la soo kulmay, asagana waa ku dhintay. Ninkaas horta igu saameyn badneed. Marka alxamdulilah.
Adiga intee kugu qaadatay inaad soo kabato?
Wallahi bilah niyo muddo kadib macnaha alxamdulilah, macnaha qolay qof dhinta waa laga sabraa, laakiin qof hataa meedkiisa la haynin oo nolol lagu haynin, horta sabarkiisa aad macnaha u dhib badnaay. Haddana alxamdulilah, qadar Ilaahay keeno, waa ku sabarnay, alxamdulilah.
14-kii Oktoobar 2017-kii xilligan oo kale, maalinimo Sabtiya, halkan oo isgoyska Soobe waxaa ka jirtay xaalad argagaxa. Dad gubtay oo aan la garan karin jinsigiisa iyo midabkiisa.
Waalidiin eheladoodii iyo qaraabadoodii iyo carruurtoodii raadinaya, gawaarida ambalaasta oo gurmanaya iyo shacabka Muqdisho oo la anfariirsan waxa dhacay ayaa halkan ka jirtay. Laakiin 7 sano kadib halkan nolol ayaa ka jirta, waxayna ganacsatada iyo dadka waddadan isticmaalaba aaminsan yihiin in aysan u nuglayn dhibaato kasta oo soo wajahda, aysanna jirin meel ay Soobe ku doorsadaan. Cabdixafiid Nuur, wararka telefishinka Somali Cable, 14-ka Oktoobar, Soobe, Muqdisho.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.